Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa agab loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus wuxuu maanta ku wareejiyey dhakhaatiir ka socotay cisbitaalka gobolka Badhan ee Sanaag Bari. Waxaana goobta agabkan lagu wareejinayay ugu horreyn hadallo ka soo jeediyey agaasimaha cisbitaalka guud ee Ceerigaabo, Dr Siciid Dhoolayare, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Naasir Cabdiraxmaan.
Waxaa nala jooga dhakhaatiir iyo ambalaaskii Badhan oo halkan uu isuduwu ku guddoonsiin doono dawooyin loogu talagalay isbitaalka Badhan, taasoo ah waxyaabaha lagaga hortago coronaviruska. Waxaanu aada ugu soo dhaweyneynaa wada shaqeynta iyo isku kalsoonida shaqaalaha ama mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka oo qeybaha kala gedisan ee gobolka jooga. Waxaanu leenahay dhakhaatiirta soo dhawaada, wixii gobolku uu tahli karo oo soo gaadhana waxaad ka tihiin qeybtiina.
Maanta waxaan ku sugannahay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Waxaynu halkan, maadaama sidaynu wada ogsoonnahay dalka oo dhan uu ku jiro la dagaalanka xanuunka COVID-19, wasaaradda horumarinta caafimaadka waxa ay markaa bilowday in ay gaadhsiiso qalabka loogu talagalay ka hortagga COVID-19 meel kasta oo ka mida gobolka Sanaag ama tuulo kasta oo ka mida gobolka Sanaag. Waxaa Ilaahay mahadiya saaka halkan inoogu yimi oo aan ugu yeedhnay inay guddoomaan lana wareegaan. Horena uu guddoomay uuna qaatay, maantana qaadanaya qalabka loogu talagalo COVID-19 cusbitaalka Baran, degmada ama gobolka Baran, taasoo haddii Allaha awoodda la yidhaahdo Dhakhtar Ibrahim iyo Dhaktar Cabdallah ay la wareegi doonaan haddii Alla ka dhigo agabkan cusbitaalka Baran baale, qeybta weliba daaweynta xanuunka COVID-19 oo aynu dhowaan ka furnay. Qalabkan waxyaabuu ka kooban yahay waa qalabkii farxalka, waa qalabkii maasaskii, waa qalabkii loogu talagalay wash ama nadaafadda in lagu maydho, lagu clean gareeyo, waa qalabkii la xidhanayay haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waa waxyaabaha loo isticmaalo dhammaan COVID-19 haddii Alla ka dhigo.
Qaar ka mid a dhakhaatiirtii ka socotay cisbitaalka degmada Badhan ee agabkan lagu wareejinayay qaarkood oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka mahad celiyey qalabkan wasaaradda caafimaadka Somaliland ugu talagashay ay maanta la wareegeen.
Maanta ooy bisha Juun tahay 7, waxaanu xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ku guddoomeynaa agabkii loogu talagalay ka hortagga coronavirus ee degmada Badhan ama cusbitaalka Badhameed qeybtiisii. Waxaanu guddoomeynaa agabkiina loogu talagalay. Waxaanu kala kulannay saaka isuduwaha iyo tiimka wasaaraddaba soo dhoweyn fiican iyo qoondadiina loogu talagalay aanu guddoonnay. Aad baan uga mahad celinaynaa isuduwaha iyo tiimkiisaba, aad baad umahadsantiin.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.